Qaala hadaahu llah wataraahum aydan, hadalkiisa wuxuu ku yaalaa aljawaab almasbuuk, safxada hadda aan sheegnay 38, masdarka hadda aan sheegnay. Qaala wataraahum, waxaad arkaysaa, aydan yujmicuuna, inay isu keenayaan, bayna anaqiidayn altawxiidi washirki wahum laa yashcuruun. Macnaha kalaamkiisu waxa weeye, idinka markaad qofka gaalnimada ku dhacay, daahir ahaan gaalnimada ugu dhacay, aad islaantinimo u sugteen, waxaa idinka laazimaysaa maxalkaas daahirka qofkaan maxalkiisaas addaahir inaa isugu keenteen islaantinimo iyo gaalnimo, inaa isugu keenteen islaantinimado gaalnimaduna waa naqiidaan, wanaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Labada naqiidaanku, habeen iyo maalinku, isuma yimaadaan mana wada maqnaadaan. Waa inuu mid joogaa midna maqan yahay. Qofkan marka daahirkan yaa ayaad ku kulmiseen wey. Ya qofkan day wuxuu samaynayaa gaal shirki buu samaynaya, islaantinimaa u xukunteen, shirkina wuu ku jiraa, waa ku kulmiseen, waa ku kulmiseen. Shubhadaasi waa shubhatun daciifatun min adcafi ashubah weeye, waana miday ugu celcelin badan yihiin. Warkeedu marka waa kooban yahay. Waxaan odhanaynaa wakadalika antum, idinkuna sidoo kale waxaad u cududaarteen qof mukhti ah kii yidhi allaahuma ana rabbuka, ilaahu rabbigaagii baan ahay, wa anta cabdi, addoonkaygii baa tahay, oo daahirka gaalnimadaa si daahira ugu hadlay baad kufrigii ka dayseen oo islaamtinimo u xukunteen. Fajamactum bayna annaqiidayn, labadii naqiid baad hee isu keenteen. Gaalnimo kumuu dhicinoo jus sabab baa ka maqan oo war caamo wey, war jahli ku dhisan wey, indha adeeg iyo safsad haddaan soo burburiyey dabtaasi warkaasi. Allaahuma anta rabbi, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, waxaan kufri ahayn ma qaadan kadho ereygaas marka la qiimayo. Halkaa adoo iska maraya nin waxaad maqashay allaahuma anta rabbii, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka leh, daahiruhu kufri inuu sameeyey wey. Waxaan ay ma aqbal karo islaantinima u xukuntay si yeel. Walmukrah sanam u sujuudsan baa aragta, daahirkiisu waa maxay? Annahu saajidun lisanam. Maxaadna u xukumaysaa? Islaantinimo. Fajamacta bayna annaqiidayn alislaama washirka waalkufra. Waljaahil bimacna lafdi, lafdiga macnihiisa midka jaahilka ka ah luqatan, haddeer waa sagii lahaa, waa u cududaaray, waa u cududaaray, maada gaalaysiin. Waxaa kaloo usan gaalaysiin waman jahila alwaaqica walxaal, walwaaqicu walxaalu safsadatun ataaha Xasaan Xuseen. Safsadada alwaaqic walxaal, jaahilu lwaaqic walxaal, isagaba waa isagoo gaalnimo samaynaya kufriga u cududaartaa, jahli ugu cududaartaa, waad isu keenta. Bal jahliga mukalafkaa sababan lilxilli ka dhigta oo kufriyaadkii oo dhan qofka yidhi khamrigu waa ii xalaal oo cabbay oo jaahilka ah baad waxaa tiri gaalnimo ma u samayn, oo islaantinimadii iyo kufrigii taasoo kufri sariixa aada isugu keenta. Gabagaba lama raba moogta. Waxaad intaa kaga jawaabtaan baa noo jawaab ah. Intaa waxay kaga jawaabaan baa hee annaguna alcudru biljahli wata'wiil jawaab noogu ah ee jawaab aanu idin maqan leh. Kufri kumuu dhicino, gaalnimo kumuu dhicino, jusu sabab baa ka maqano, sababkii baa lam yatim oo intifaa sabab lintifaa'i lintifaa'i lintifaa'i. Waxaasi waa indha adayg weeye, lagaana yeeli mayo. Waxaan macnaa lahayn oo hadda aan anigu soo caddeeyey oo aan kusoo galgashay wey. Sidoo kale kufru ta'wiilka qofka ku dhaca jahligaad ugu cududaartay, alaysa kufran? Kufri waa yahay wey. Waayo hadduu kufri yahay soo jahli ugumaad cudurdaarin oo isgumaada keenin. Haddaanu kufri ahaynna maxaa ugu gaalaysiinaysa? Laba mid buu aqbalay, inuu kufri yahay iyo inaanu ahay. Haddaanu ahayn inaad ku gaalaysiisid dee xaquma lihid. Hadduu kufri yahayna jahli baad ugu cudurdaartay. Fajamacta fii xaqihi bayna annaqiidayn wannaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Kaasi waa ilzaamaat weeye, qawiyatun wa qawiyatun wa aqwa maa takuun. Intaa kadib aan ka jawaabno shubhada. Marka aan ka jawaabno, xataa arday hadduu inoo keeno yidhahdo maxaa looga jawaabi karaa shubhadan, jawaabteedu waxa weeye mukalafku hadduu la yimaada sababa takfiir.
Asalka waxaa an yanzila calayhi xukmu sabab, saasaa asala. Sababa takfiir hadduu qofka la yimaado, maxaa asala? Xukmu sabab inuu calayhi ku dego, waa la gaalaysiin, wayajri calayhi axkaamuhu. Laakiin haddaan u helna maanic yamnacu min ijraa'i alaxkaami calayhi, maanic baa hadduu meesha yimaado in xukunka lagu dul socodsiiyo diidaysa, mukalafka xaqiisa waxaa ismucaaradaya sidayna soo hormadhay maanicu takfiiri, muqtadi takfiiri wa maanicuhu. Takfiirka wixii keensanaya maaniciisii baa isu imaanaya. Waidaa tacaarada almaanicu walmuqtadi qudima almaanicu, maanica la hormarinaya. Maanica haddii la hormariyey oo xaqa almukalaf maanici la hormariyo, yantafi fii xaqihi takfiir, gaalaysiintii baa meesha ka baxaysa liwujuudi almaanici minhu. Ida intafa alkufru, marka kufrigii haddii la waayo, licilati aljahli baa loo waayey, aw ilikraahi baa loo waayey, aw alkhata'i baa loo waayey, aw ita'wiil baa loo waayey, qofkii waxaa u sugnaanaya naqiidkiis. Hadda waa nagii sheegayn oo maanicusu xukmigu muxuu ahaa? Sababkii oo meesha jooga oo yaalla buu qofka wuxuu siinayaa naqiida xukmihi, xukunkiisa mid ka soo horjeeda, xukunkuu sababkaana keensan lahaa naqiidkiis buu siinaya. Qaacidaduna waxay tahay sharcigaah: kullu shayin intafaa licilatin habata naqiiduhu. Kullu shayin waa qaacida sharciya. Kullu shayin intafaa licilatin habata naqiiduhu. Wax kasta oo cila diido naqiidkiisaa sugnaada, naqiidkiisaa maxay sugnaada saawi, habata naqiiduhu. Haddeer waa nagii tusaalayaashii aanu bixinaynay oo qofkan waxa kan la yidhaahdo wax dilay ee aabbaha ah ee wiilkiisa dilay ama waaridka muwaridkiisii dilay, kaa hore waxaanu qisaastii baan ka baajinna, waayo meesha waxaa timid ubuwa. Ubuwa waa maanic min alqisaas, qisaastii bay ka hor tagtoo mancis. Qatliga xukunkiisu waxaa qisaas camdiga cudwaaniga, xukunkiisu qisaas buu ahaa. Maanic ubuwa ka hor tagtay, ubuwadii baa meesha ka saartay, fa habata naqiiduhu, naqiidkiisii baa sugnaaday. Ilmanimadu dhaxal bay ahayd, inuu wax ku dhaxlo sabab lilirthi bay ahayd. Qatligiibaa wuxuu noqday maanic min alirthi, fahabata naqiiduhu. Naqiidu lirthi wa cadamu alirthi. Dhaxliddu waxaa ka soo horjeeda dhaxlidlaan, dhaxlidlaanta siinaysa. Qofkan marka mukraha ah gaalnimuu ku dhacay, ataa bisariixi kelimatihi, kelimadii kufriga tii ugu caddayd buu la yimid. Maanic alikraah baa meesha yimid, xukunkii takfiirku meesha ka saaray, fahabata lahu lislaam, lianna mid baa la eriyey, kufrigii waa la eriyey, maanic baa ka hortegey, fahabata naqiiduhu oo ah maxay? Islaantinimo ayaa sugnaatay. Sidaasoo kale haddii intafa alislaam, islaantinimadu meesha ay ka baxdo, habata naqiiduhu huwa alkufr. Meesha marka maxalkan islaam iyo kufri midna isuguma imaano. Maxalkaan anagu ka hadlaynana daahirka weeye, ama qalbiga nalooma dirin, qalbiga hee nalooma dirin. Annaga dadka daahirkoodu waxa weeye waa saddex qaybood, saddex qaybood wey. Qayb islaantinimo keliya muujisatay, fa nathbitu lahu lislaam, iyo qayb maxay gaalnimo keliya muujisatay, fa nuthbitu lahu alkufra, iyo qayb islaantinimo aanu ku ogeyn oo maxay gaalnimo muujisatay. Qoladaa iyagaahi laba u kala qaada, iyagana u kala jebi. Mid aan wax cududaara lahayn, fa nuthbitu lahu alkufra, iyo mid gaalnimadii wuu la yimid, saa kufrigii xukunkiisibaa waxaa ka hortagay maanic, maanic ayaa ka hortegay, daahirkiisibaa ismucaaraday, waxaa isku mucaaraday maanic iyo muqtadi. Markaas annagu maxaanu qaacidada iyadu maxay tahay fi lislaam? In maanic la qaato. Sideedaba kufriga keliya maaha, axkaamta diintoo dhan maanic iyo muqtadi hadday isu yimaadaan maxaa la hormariyaa? Almaanic, maanica la hormariya. Qaacidadaasaanu qaadan. Waa anfine takfiirka, waa anfine, waa diidne inaan qofkan u sugno hee, waa diidne. Ida intafa ashayu licilatin maxaa sugnaanaya? Naqiidki. Naqiidki islaamkaan u sugayna, axkaamta islaamka o dhan baan siinayna.
Yah, daalun isagoo aaban oo mubtadicun oo shar la yimid, haddana axkaamta islaamkaan siinayna. Arrinkaa isagaahi waxaan u malaynaya inuu waadix yahay. Intaa ka badan hadalka hadii lagu sii celceliyaay waa isnasakha ah. Intaa u dayso, wixii kale waageeda loo baahdo